Meeshan sida lagu yimaadaa qaadatay.
Waxay ahayd hoy libaax oo ibniaadamku ka caagay, balse gumaystii Ingiriiska ayaa saaxiibkii ka yeelay arbaha xawayaanka aan idhaahda libaaxa.
Jeclaanshaha deegaankan ee uu libaaxu ku doorbiday ayaa aynu goobtani ku yaalay geedu jecel yahay boqorka kaynta waa libaaxi.
Safarkan aanu ku booqonnay deegaanka uu libaaxu lahaan jiray amaba deegaankii libaaxu ka talin jiray waqtiyadii hore ee Ingiriisku saaxiibkii ka yeelay ayaa anigii saaxiibo kale ka safarnay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa iyo deegaanka waxay isku jiraan qiyaas ahaan 125 kilomitir. Waxaana jidkii aan sii marnay ku aragnay ashyaa kala duwan qabata leh.
Waxaanu soo aragnay dhul isugu jira bannaan, buuro isu wareegsan iyo cagaar indhaha uran markaan ka yimaado dhinaca wanaagsan, balse deegaankani jidka loo sii maro ayaa ah mid adag. Darawada gaadiidkuna waxay kaga baxaan nin iyo xeeladii, taasuun goobjoog u ahayn gaadiidyadii kala duwanaa ee ku sii jeeday goobtan maalintii safarkayga. Intii aan kusii guda jirnay safarkayga waxaanu la kulminay dad kala furan oo kugu sooraya wanaag iyo kalgacal.
Ugu dambeyntiina waxaan gaarnay deegaankii ujeedkaygu ahaa ee Gacan Libaax. Buurtan Gacan Libaax waxay kaalimaha hore kaga jirtaa mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer Somaliland, balse teeda kale markaad eegto dhinaca deegaanada Soomaalida waxay ka soo gelaysaa kaalmaha ugu horeeya.
Jooga buurtani waxay badda ka sarraysaa 1700 oo mitir, taasoo ka tirsan silsiladda buuraleyda ee Golis. Buurtani waxay caan ku tahay udaga iyo deegaan cagaaran oo gu'yo jiilaal aan kala go' lahayn. Dhir kala duwan oo ay ka mid yihiin dayabka, waabayga, soga, dhasoqa, loowaanjaha, dhegmood iyo qaar kaloo badan ayay caan ku tahay deegaankani Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax waxaa degi jiray Ingiriiska intii u dhexaysay sanadadii 1955kii ilaa 1960kii. Waxa uu ka dhisay aqallo loo yaqaano beydka raaxada, siday kusoo wariyeen dadkii soo gaadhay. Waxa uu ahaa aqal loo raaxo yimaado, khaasatan la keeno dadka isku buuqa ee ka tirsan maamulka Ingiriiska xilligaasi joogay. Goobaha noocan oo kale ah waxaa afka qalaad loogu yaqaanaa rehabilitation center. Wakhtigii xukunkii dowladdii kacaanka waxay ahayd xero ciidan, balse hadda dhismayaasha ayaa kuwa qabyaan.
Badiba dhirta buurtani ka baxda waxay u badan tahay mid aan lahayn qodax, waana tan ka dhigtay in deegaankani uu noqdo deegaan loo baxsho magaca beydka raaxada.
Sababtoo ah dhulka gubanka amaba dhul abaareedka ayaa inta badan dhirta qodaxaali ka baxaan. Qodaxda ayaa ka caawisa geedka kaydsiga biyaha uu kuumi bixi lahaa caleentu. Dhirta kasokow waxay buurtani deegaan u tahay uunka eebihin abuuray ay ka mid yihiin fardaha, shabeel, meesyada xoolaha la dhaqdo oo dhan.
Saasan ku soo way qosol oo sheeg. Oka.
Waan lisayaa.
Ka wallahi la yaabo.
Casbiye ku nool.
Caws biyo ku nool. Allah ilahi. Allah ilahi. Wata lagu dhaqanay.
Aniga saaxiibadii kale intaan ku guda jirnay safarkayga deegaan barashada, waxaanu go'aansanay inaan markan u jahaysano samaynta maalintaasi cuntadii la cunayay waqtiga qadada. Balse tiimku wuxuu badnaa rag aad wax uga yaqaana, anigaba ha ahaatee samaynta cuntada. Balse waxaa loo cumaamaday ninka la odhanayay Qalinle oo markaasi isu dabariday cuntadii maalintaasaan cunay. Aad baan ugu mahadnaqay videogan.
Kooxda qaabilsan ilaalinta beerta buurtan laga galo iyo saaxiibadaan magaalada Hargeysa ka wada dhaqaaqnay oo iskaashanaya ayaa bilaabay karinta cuntadii. Waayo aragnimadeedii safarkii waxaa ka mid ahayd in weelkaan isticmaalaynay ay ahaayeen qaar kala jaada, taasi la digeedna aan hore u isticmaalin marka la isticmaalayo cunooyinkaan doonayno inaan ku samaysano buurtan. Sida waxaa ka mid ahaa in aan ku karsanno kildhiga shaaha bariiskii, weelkii aan ku karsannay digaagana uu ahaa digsi.
Mid ka mid a gebiyada ku yaala buurtan ayaanu jaanta dhignay, balse gebigani waa mid aad u khatar badan. Waa haddii aanad raacin tallaabooyinka ay ku siinayaan tiimka ku hagaya amaba sidoo kale tower gaarka ay u qaabilsan wasaaradda dalxiiska iyo arrimaha dalxiiska Somaliland. Haddiisan aad raacin tallaabooyinka ay kuu jidayeen, waxay sababi kartaa khatar nafeed inaad gaadho, sababtoo ah buurtan markaa amaba gebigan markaad istaagto waa gebi aada u dheer, afarta dhinac wax kaga teedsan buuro, wajahaadaadana waxaad ka arki kartaa dhulka hoostiisa inay ka hooseeyaan deegaan cagaaran oo qurux badan, balse aad kaga fog.
Buuraha oo si mataanaysan isugu xigxiga baa dusha sare marka taagantahay kaaga soo muuqanaya. Waana tan ka dhigtay deegaankani inuu noqdo mid aada qurux badan, aadna neecaw wanaagsan iyo deegaan ku habboon runtii ku noolaasho.
Kadib intaasi waxaan u jahaysanay inaanu booqanno gebiga baqaha badan ee ku yaalla buurtan.
Ugaadha hadda buurtani joogta waxaa aarbe u ah xawayaanka shabeelka, inkastoo anagu kulmin sida inoo sheegeen goobtani buurta Gacan Libaax waa mid jooga, sidoo kalena ay ku daba faylaan dhammaan ugaadha kale halkaasi ku sugan.
Ugaadha buurtan joogto waxaa la sheegaa inuu joogo xawayaanka loo yaqaano shabeelka, kaasoo ku jira kaynta weyn ee buurtan.
Godadka ku yaalla buurtan Gacan Libaax ayaa qaar ay ka muuqato farshaxanimo tallaabsatay, sidoo kalena aad dareemi karto inay tahay mid ujeedo kale oo badan looga jeedo ay taalo. Godadkaasi nooma suuro gelin inaan dhammaantood galno, balse hal godoon galnay runtii waxaan kusoo aragnay qabow fara badan iyo sidoo kale inuu godkani meel kale god kale kaga xidhisan yahay. Runtii waxaad dareemi kartaa in si farshaxamaysan looga fikiray loona qaabeeyey samaynta, sababtaa godkani god kale kusii xidhay. Waxaa la sheegay in godadkani qaarkood haddii aan geli lahayn aanan soo laabanin.
Godadka ku yaalla buurtan ayaa kuwo badan, balse hal god ayaa mid la geli karo. Godadka buurtan ku yaalla waxay u badan yihiin dalandoollo aan gudaha loo geli karin, balse booqashadaydu mid ka mid ah godadka waxaanu ku soo aragnay qabow fara badan markaaad gudaha u gasho iyo raxanraxan shimbirta fiidmeerta oo hoy ka dhigatay gidaarka godkan.
Godkanina waxa uu ku tusinayaa in godad kale uu ku xidhay, kaasoo wadiiqooyin u furaya godad kale, balse haddii aad kusoo socoto khatar nafeed ayaad la kulmi kartaa.
Godkaas waxa lagu leeyahay waa waxaan ka soo galnay halkii ka soo galnay buurtiin ka soo galnay ayaa laga bixi karaa godkaas.
Buurta Gacan Libaax waxaa lagu xasuustaa inay ahayd goob ay difaaca kaga jireen amaba ka dagaalamayeen ururkii SNM markii ay la dagaalamayeen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana halkani ay gabood u ahayd dagaalamayaal fara badan oo dagaal kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Buurtan waxay qayb ka ahayd fadhiisimihii dagaal ay lahaayeen kooxdii SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Buurtani ayaa u ahayd gabood dagaal ciidankaasi, kuwaasoo guulo horle ka gaadhay markii ay ku jireen buurtan.
Ka dhigidda deegaankani inuu noqdo mid markastee ceryaan ku wareejisnaato, noqdana mid deegaan ahaan aada u qabow, ayaa waxaa sabab u ah
Dhirta deegaankani qaarkeed ayaa sababa inay samaysato ceeryaantu. Dadka wax ka yaqaana culunta deegaanka ayaa sheegay in dhirtan ay soo jiidanayso uumiga badda.
Daawadeel, muuqaalkeena maanta intaasuu ka egyahay. Haddii ay tahay markii ku goyso channelkaa soo booqato, fadlan subscribe saa, sidoo kale ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Make sure wixii fikri iyo afkaar nagu reebto qaybta fala. Thank you very much, 100% aad baan idinku mahadnaqaynaa. Muuqaalkeenii maanta intaasuu ka egyahay. Next meeting, next video.